Bandhiga carweedka sagaalaad ee magaalada Burco ka furantay maanta ayaa waxaa shirkadaha ka qayb galay ee sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa shirkadda ugu weyn wax soo saarka agabka guryaha, xafiisyada ee farniijarka ee City Furniture Industry, taasoo xarun ku leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa si weyn wax soo saarkeeda ugu soo bandhigtay bandhiga carweedkani. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey indha-indhayna agabka kala duwan ee ay soo saarto shirkadda City Furniture Industry oo dalka gudihiisa ku samaysa agabka kala duwan ee farniijarka. Waxaanu wasiirku sheegay inay kaalin weyn ka qaadatay kobaca horumarineed ee dalka.
Aad iyo aad baad u fiican tihiin. Meesha markaan soo maray, waxa la sameeyey baan habeen jeer raadinayay. Mabruukiin, laakiinse dhirtana beero oo looxeena ka sameey.
Waxaa taagan Cabdicasiis oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda City Furniture. Bal ugu horreyn Cabdicasiis, soo dhowow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa bandhig carweedka sanadkan?
Aad baan u dhawey, aad baad mahadsantahay Caydaruus Cabdilaahi Beershiya. Aad carwadan laga furay Burco, haddaanu nahay City Furniture Industrial, waa company weyn oo dalka keentay wax baahida dalka iyo bulshada dalka taalaa ay aad ugu baahan yihiin, sida furniture. Furnitureka awal hore dibadda loo geeni jiray, dhaqaalo badan, lacag badan igaga bixi jiray. Nasiib wanaag waxaan noqonay kombanigii ugu horreeyey ee hawshaa keena. Tira waxaanu shaqaalaysiinta waxaanu ka qayb qaadanay dad kor u dhaafaya 200 iyo jarjar qof ayaanu shaqaalaysiinay, oo Ilaahayna nagu saaciiday inaan hawshaa noo fudaydiyo. Waxaanu kaga qayb galaynaa carwadan discount 20%, maadaama bulshadeena reer Somaliland aan doonayno inay ku dhiiradaan oo ay soo yididiilo iyo rajo soo gasho, ay mar walba ku noqdaan macmiil joogtan oo ah. Waxaanu wadnaa furniturkii oo kala duwan, sida hurdooyinkii, cuntooyinkii, kitcheniskii oo kala duwan oo tayadooda aan hore abid dalka loogu arag, oonu nahay shirkaddii nasiibka u heshay markii ugu horreysay alaabtaa keentay. Alaabteeda aad baa loogu bogaa tay ahaan iyo qurux ahaanba, waana alaab aad iyo aad dalku baahidii uu qabay kaafaysay. Hamigiiguna waxa weeyaan inaanu Geeska Afrika oo dhan aan noqono industrial furnitureka companyga leergaraynaya ee hogaaminaya. City Furniture waa company la isku raacay, macaamiisheeduna aad bay noogu bogeen. Macaamiil cusubna haddaan Burco ka samaynaynaa, kuwii horenu hayna mooyaane qaar kale cusub. Aad baan ud mahadsantay.
Cabdicasiisow, inta carwadan ay socoto macaamiisha imanaya ama dadweynaha imanaya maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan halkan fariin uga dirayaa inay noogu yimaadaan qalbi furan, soo dhoweyn aad u qurux badan iyo qiimo dhamis heer saraa, oo markii ugu horreysay aan carwooyinka qura ugu talagalnay, oon carwadan uga faa'iideynayno bulshada reer Burco iyo hareeraheeda iyo ummadda kale soo gaari kartaba. Mar walbana waxaan leenahay gacmo furan iyo adeeg hufan iyo soo dhoweyn qurux badan noogu soo hagaaga.